Waxaa isa soo taraya walaaca laga muujinayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo isdiidooyinka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaan ka soo baxay goor sii horeysay safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay xeendaabka Xalane ayaa lagu sheegay waxa keliya ee xal u ah Soomaaliya in ay tahay wadahadal. Dhinacyada safaaraddu waxay ugu baaqday in ay miiska wadahadalka tagaan, sidoo kalena wadahadal iyo wadaxaajood ay ku dhammeeyaan arrinta isqabqabsiga keentay oo doorashada ah oo u dhexeysa xubnaha mucaaradka iyo dowladda waqtigeeda uu dhammaaday oo uu majaraha u hayo madaxweynaha mudxileedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer oo kala duwan sidaan oo kale ururada caalamiga ah ayaa waxay walaac ka muujiyeen siyaasadda dalka, isdiidooyinka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda waqtigeeda sharciga ah lagu muransan yahay. Wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa wadahadallo ay dhexdhexaadinayeen waxa ay u qabteen, sidoo kalena ay isugu yareen xubnaha mucaaradka iyo dowladda waqtigeeda uu dhammaaday. Wadahadalladaas gebi ahaanba waa ay fashilmeen. Sidoo kale waxaa horey u fashilmay wadahadallo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda waqtigeeda uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hor mandatka madaxweynaha inta aan lagu qabsanin, xubnaha mucaaradkana aysan ku sheegin in uu yahay madaxweyne hore. Hadda xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa. Xubnaha mucaaradka waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeerayaan inuu yahay madaxweyne hore, isagana waxa uu aaminsan yahay hal sano inuu u haray, isagoo ku andacoonaya in uu dhammaystiray dastuurkii ku-meel gaarka ahaa. Qof iyo cod ayuu ku doodayaa Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka qabsoomayso gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, doorashooyinka dhacayana ay noqonayaan qof iyo cod. Xubnaha mucaaradka waqtigan waxay ku tilmaameen arrintaas in ay tahay mid cid gaara ay wadato oo uu madaxweynaha mudxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga keliya wato, isagana ay ka bilaabato, isagana ay ku dhammaato. Waa eedda loo jeedinayo madaxweynaha muddadiisa xilhaynta ay dhammaatay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii arrinta sidaan ay ku sii socoto oo dhinacyadu ay kala taagnaadaan, wadahadalna laisugu imaan waayo, beesha caalamka iyo wakiilada daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in la geli karo xasilooni darro siyaasadeed iyo weliba kala guur Soomaaliya aan ugu fiicnayn. Wadahadal ayay ku sheegeen xalka keliya inuu yahay, iyadoo hadda uu ugu dambeysay safaaradda Maraykanka ay dhinacyadu ugu baaqday inay wada hadlaan, miiska wadahadalkana ay isugu yimaadaan. Dhowr jeer oo kala duwan mucaaradku Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen in wadahadal uusan rabin, keliya doorasho isaga uu aaminsan yahay inuu ku soo baxayana uu qabsanayo, taas oo gebi ahaanba ay ku sheegeen in Soomaaliya aysan ka dhici karin. Waxay tusaale usoo qaateen wixii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xiisada taagan hadda oo Galmudug ka taagan oo u dhexeysa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuudka waqtigiisa sharciga ah uu dhammaaday. Wixii war ay ka soo kordho barnaamijyadan wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo weliba baaqaas loo jeediyey dhinacyada waxa ay ugu jawaabi doonaan. Cabdullahi Cabdiqaadir Axmed, warbaahinta Himilo, Muqdisho.